Waxaa jira saraakiil shaqada ilaa maalintii lasoo bilaabay ilaa maalintay dhammaatay waday, oo runtii aniga maaha iyaga la'aantood aysan waxba shaqeeyeen ay socoteen. Si gaaraan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta ku-xigeenka iyo saraakiisha ay la shaqaynaysay ee amniga. Waxaan rabaa si gaara iyadana inaan ugu mahad celiyo Golis, oo runtii waxaan rabaa inaan caddeeyo maantay maalintii laysoo bedelay oo aan gobolka imi, dhalinyartu way kaxeeyeen, waxay geeyeen garoonka. Galabtii aan meesha yaree jaban aan ballan qaaday bay ahayd. Golis waxaan ugu tegey iyadoo dhex fadhida garoonka, dhex fadhida koob lasoo xirayo, joogto u xiraysa. Maantana haddee iyada meesha aynu fadhino ama koobkii degmooyinka waxay ku dhacayeen, dhaqaale ama ha noqoto ama abaalmarin ha u noqoto ama xaflada ha u noqotee, dhammaan iyada unbaa hormood u ahayd. Shirkadaha kalena waxaan kula dardaarmi lahaa isu keenista dhallinyarada iyo isdhexgalkeeda iyo nabadeynteeda inay iyaguna saasoo kale uga fekeraan oo ka qayb qaataan. Iyagana si gaaraan ugaga mahad celinaya. Waxaan rabaa kale inaan taabto, iyagana si gaara uga mahad celiyo Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, oo runtii maalinta la bilaabay ilaa maalinta uu dhammaaday iskeed iyadu isu abaabushay oo la garab taagnayd gurmadka degdega ee caafimaadka garoonka dhallinyarada wixii soo gaaray wixii wax ku noqda. Iyagana si gaaraan uga mahad celinayaa. Waxaan si kale iyagana aan u mahad celinayaa cid kasta oo siyaalaha kala duwan uga soo qayb qaadatay. Waxaan rabaa saddex nin oo saaxiibada iyo bahda sboortiska gobolkan jooga oo hadda maanta ka horow in badan xaflada aan isugu nimi, laakiin aan maanta ka horow si gaar aan u maagin. Waxaan rabaa inaan si gaar u xuso oo ah maagistaas hadde maaha mid xun maaha ninka la yidhahdo Muuse Wood oo guddoomiyaha ah. Waxaan rabnaa inaan ku xasuusanno isagoo guddoomiyihii sboortiska gobolka Bariya, haddana markay xaaladdu adkaato inuu noo qabanayo albitarka garoonka ciyaaraha adag, inuu isagu gacantiisa noogu qaban. Aad iyo aad baan ugu xasuusan doonaa. Waxaan rabnaa inaan xasuusanno isagana ninka la yidhaahdo xiriirka kubadda cagta, oo ahaa runtii isku xidhaha bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sboortiska isku xidhay, oo ah nin codkiisu meel dheer gaaraho, aad buu u balaaqad badan yahay. Waxaa moodaa hadday Golis waxaan sir kolle lacagta bannaanku ka soo dhigay haddaysan la noqon doonin. Isagana waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan Jaamacadda Golis miya? Okay, Jaamacadda Golis wey, raalli ahaada qolada caafimaadka, magaca haddii aan khalday dib ha looga saxo. Waxaan rabaa ninka la oran jiray Carabyare, de waa arkayseen khiirada ku jirta oo waa dareemi kartaan, wax kaleetana maaha, waa garoonka ciidu taallo garoonka. Marka haddii degmooyinka xuseen oo shirkadihii xuseen oo maamulka xusay oo dowladdu wax u ballan qaaday, waxay la tahay inta la hadal hayay waa soo dhammaatay. Maanta waxay la tahay istaagistiisa unbaa hadhay. Waxaan rajaynaynaa in ajanta loo diyaariyo, loogu diyaargaroobo sidii loogu dhisi lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto shirkado badan oo si gaar ah garoonku maalintaynu u nimi horeeto iyo maanta isku bilic maaha. Run ahaantii waxaa ka qayb qaatay shirkadaha qaybaheeda kala duwan, haddee iyadoo kolley laba faa'iidadaba leh. Dhinacna haddee bilic iyo quruxba waxay ka uga ahayd garoonka, dhinacna waxay ka ahayd shirkadda ruuxaddeeda in la barto oo la arko meesha bulshada isugu imanayso. Iyadana aad iyo aad bay muhiim u tahay in la xuso. Waxaan leeyahay ujeedka markaan u gudubno koobkan muhiimaddiisu wuxuu ahaa maadaama muddo 8 sana aan la soo qaban magaaladan in koob lagu qabto, dhacdooyin amni oo soo dhacay bilihii ugu dambeeyey dhallinyartu ku ilowdo. Sidayaalaha hadda la xusay waxaa ka mid ah iyadoo 16kii kursi oo ugu maxaan ku idhahdaa xamaasadda badnaa Puntland lagu dooranayo gobolka Bari, dhallinyartu waxaa la sheegay inaan la dareemin. Haddee ujeeddooyinkii loo asaasay bayna ka mid ahayd. Runtii waxaan rabaa si gaar iyagana inaan u tilmaamo bulshada qaybaheeda kala duwan, inaan uga mahadceliyo qaabka ay u soo dabaqayeen ama laamaha amniga ugala shaqaynayeen amniga. Si gaar inaan uga mahadceliyo siibo dhallinyarta. Waxaan u malaynayaa garoonka sboortska ee Boosaaso waxaa ku yaalla derbigiisa haddaad tagtaan waxaa ku sawiran sawirka booliiska, ciwaankiisa hoose markaa eegtaanna waxaa ku qoran "Booliisku waa dhallinyarada, dhallinyaraduna waa booliis." Kelmaddaas macno badan bay xambaarsan tahay. Waxaan rajaynayaa in laga miro dhaliyey, inta hadhayna la israacin doono. Waxaan leeyahay runtii waxaan rabay kelmadda ah wacyigelinta dhallinyarta oo ah tahriibka dalka innagaa iska leh. Wallaahi.
Haddaayay marka uu hadlayay yarka wacyigelinta tahriibka ka hadlayay, dadku wax badan waxaa moodaa inaysan ku baraarugsanayn. Haddana wixii meesha laga yiri kelmadda ugu qaalisanayd weeye. Annagu amni baan nahay, hoos ahaan baan uga warhaynaa dhibaatada ay qabaan hooyooyinka ilmahooda intuu tahriibo isleeyihiin ma dhimanaya mase waa noolaanaya, oo loo haysto 12,000 iyo wax ka badan, haddana guri ay lahayd ay degenayd xaraashi.